Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Muslimiinta meel kasta oo aad caalamka ka joogtiin, insha Allah waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay nagu gaarsiiyo ciidan ciideeda bash bash iyo barwaaqo iyo farxad iyo markaas, maasha Allah, rayn rayn, insha Allah. Muslimiinta soo soontay 29-kii maalmood, Ilaahay waxaan ka codsanaynaa, nafteydii naftiina baan u weydiinayaa in maaragta cibaadooyinkii iyo salaadihii iyo sadaqadii iyo Alla kacabsigii, macnaha acmaashii wanaagsaneed ee aan bisha barakaysan aan soo sameynaynay, in Ilaahay subxaanahu watacaala naga aqbalo, in Ilaahay maaragta noogu dambi dhaafo, in Ilaahay noogu naxariisto ayaan Ilaahay weydiisanaynaa insha Allah. Ilaahayna aan waxaan kaloon weydiisanaynaa in Ilaahay gafafkeenii iyo dembiyadii aan soo galnay inuu Ilaahay nooga mayro. Waxaan kaloon rabaa inaan intaa kugu daro, waa bil macnaha waxaa noo dhalatay ciiddii ayaa noo dhalatay. Maanta waa ciid, insha Allah waan ciidaynaa dhammaanteen, waana soo tukanaynaa salaadiina hadda aan u soconnaa oon soo tukan rabnaa, insha Allah, biidni Illaah. Marka sidaa darteed in lays cafiyo, in lays maaragta qalbiga qulubta laysku furo, in waxa weeye lays maxabaysto, in lays jeclaado, in maaragta qofka qofka kaloo walaalkiisa uu maaragta iska cafiyo ayaan insha Allah idinka codsanayaa. Iska kee cafiyo aniga cafi alla cafiyaad iga tihiin. Qof kasta oo muslin ah oo aniga maalin maaragta wax cuun ama xataa Allah maaragta xataa igu yiri war ninkaasu xataa waa sidaas keliya, xataa iska dhaaf inuu wixii dhimo ama maaragta cafiya masaamixu iga yahay. Qofka mu'minka ana waxaa loo baahan yahay inuu saas oo kale dadka cafiyo, dadka iska cafi, dadka inaad cafidaa ku fiican, maxaa yeelay haddaad maaragta qalbiga wax iskaga haysato ma kuu wanaagsana. Marka iska cafi ummadda muslimiinta, iska cafi ummadda Ilaahay, iska cafi dadka bini-aadanka ee gafaya, si adigana laguu cafiyo, si adigana dembigaagii hore iyo kaaga dambaba loo dhaafo, si aad Ilaahay subxaanahu watacaala uga hesho maaragta naxariistiisa aad u hesho iyo dembi dhaaf badan. Iska cafiyo. Marka inaan iscafidiin insha Allah waxa weeye ayaan idiin dardaarmaya insha Allah biidnillahi alkariim. Aad ciidana ciyaalka caruurahana laga farxiyo oo dee maaragta qofkii maaragta caruurta ka farxi kara, kii maaragta maalinta ciidda dad wax martiqaadi kara, kii wax qali kara, kii maaragta dadka dee soo dhaweyn kara, insha Allah Ilaahay wax siiyey, waxaan ka codsanaynaa insha Allah inuu dadka ka farxiyo, walaalaha aan qaday karin qada siiyo, kuwa aan maaragta ciid mubaarag haysan ciid mubaarak inuu siiyo insha Allah, caruuraha in laga farxiyo insha Allah biidnillahi alkariim, faamilada in laga farxiyo ayaan maaragta insha Allah idiin dardaarmayaa. Kulla caam wa antum bikhayr. Mar kale ciid mubaarak, mar kale ciid wanaagsan, mar kale farxad ku ciida, mar kale ila farxa insha Allah. Aad baan idin salaamayaa insha Allah. Waa walaalkiin Mahadoo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.